Adeer, anigu dalkaygaan rabaa. Nin dowlad shisheeye markay noqotana saan ula xisaabtamaan aqaanaa, laakiin saaka ma yeelayo isku karis isku hursana dowlada shisheeye la keeno indhow laka gabadsiiye. Haa, xadaarad, xadaarad ma nihin. Masr, Masar xadaarad ma nihin, nooma imaan kartaan authority. War Carabo annaga maxayna siisaa? Waddankayaga ordoo nooga tagaan ka weyna. Carabo ordoo naga taga. Carab Falastiin wax sii weysa. War ninka Masriga, ninka Falastiin ee walaalkiis, ninka koobka biyaha u dari diida, maano Afrikaan ah oo madow buu koobka biyaha aniga ii daraya. Nin walba dantii lacagta laga qaatay baa u wada dan iyo guryaha laga wada siiye meesha. Laakiin abadan, abadan, abadan inay Masaarigu inta dalka iyaga timaado halka ay ku tiraado waa abadan. War waxaanoo kale yaa arkay? Haykalka dowlada waa taagaya, meel walba waa taagaya. Mid xumaa madaxa luuqluuqloo gaasaan dhigga joogo, Shabaab meeluu oga baxay aan la aqoon. War xagguu Shabaab oga baxay wasiirka caafimaadku? War xagguu Shabaab oga baxay kan gaasaan dhigga jooga? War xagguu Shabaab oga baxay kan kale taliyaha ciidanka lagu leeyahay? War xagguu Shabaab oga baxay kan arrimaha diinta maanta dhood ninka lagu bedelo ahaa isaga iyaga ah? Xagguu uga baxay? War macalimaadi xagguu oga baxay Shabaab? War ayaga dhan xaggee Shabaab oga baxay? War midkaa ra'iisul wasaare kusheeka dhaka hool goormuu ka baxay Shabaab? Ilaan Kismaayo ninka joogo adeerkiis uu ahaayu ahay hebel eh, goormay ka wada baxeen waxaanu Shabaab? Kulligiin Shabaab baad wada tihiin, noona dhuuman maysaan. Wallaahi waa difaacaynaa qarannimadayada oo bilaahi waa difaacaynaa. Anigu sembrina ninka dariskayga ah baa walaal ila ah. Ha Itoobiya intaa in laag la siimaa, Itoobiya intaa in laag la siima. War waa beenaale, meeqaan la. War waa beenaale Xasan. Intaasna odaga Jabuuti joogaa ku qasbaya dhaqaaluhu waddanka ka qaatay oo ciyaalka masaakiinta ka qaatay oo aan waddo loogu dhisayn oo aan maxay ay toona isbitaal lagu dhisayn oo maxay ay toona caafimaad aan lagu siinayn, intaba Jabuuti aa lagu shubtay oo daday. Wallaahi oo bilaahi akoonka Jabuuti bay ka wada buuxdaan lacagtii ummadda. Haye, saxiixi baa laleeyahay. Waryaa, haddii kale wallaahi baan ku dhaartay tan baan rakab siisanaya ilaa adeerkay Muuse Bixiya u taallaa Jabuuti lacagtu. Nin madaxa aysan u oolinina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhifiya naadir. Kuwana Imaaraadkay u yaalaan, kuwana Jabuuti bay u wada yaalaan xoolaha ay qaateen iyo kuwa Afrikada gudaheeda inta geeyay ayagu adduunyo ku dhistay. Dalka in la xaalufi waa kuwaan Ilaahay ka baqayn, waa kuwaan maalinta yoomalqiyaame ka baqayn, waa kuwaan Ilaahay addoommadiisa inay yihiin aan rumayn. Hay, mid walba waa ardahaya. Haa haa, ilaa Hormuud aawe? Hormuud xaggee ku shaqaysaa? Bangigeeda Jabuuti buu ku yaallaa. Odaga Daabshida xagguu ugu yaallaa? Jabuuti buu ku yaallaa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hadduu yidhaahdo xataa Jabuuti baan ku dhisayaa, muraayad buu ka wada dhisi karaa, laakiin halkaa qalbigaa buu xaasidkaya. Xataa reer Jabuuti buusan rabin inuu koobiyaa u daro. Nacdalo kugu dhacda dhe odaga xumo caloosha ku weyn baarka weyn eyga igu dhalay. Saxiixaa laleeyahay Xasan nafartaa loogu yeeraya. Wallaahi baan kursi intaan caalamka u tagnana aanaan ka qaadan karin. Ilaah waa ka iga saray. Soomaaliya, labadiina dhagood fura warkaan idinkula hadlayo. Wallaahi oo bilaahi waa war saxiixa oo xadiis ah oo Jabuuti anigu aan ka keenay. Wallaahi intuu Xasan joogana oo odaga Jabuuti uu joogana, ilaa aan taxtiga wada tagnoon baaba'no oo gumaysi gacantana loo geliyana, wallaahi buusan nooga soo harayn meel. Ninkii caawa ku seexan lahayo kusoo toos in ciyaalka la garaaco, in dadka la dilo, in xabsiyada la geeyo, in xabsiga lagu fuulo, in xabsiga lagu waxeeyo, waa saalfikad ka timid odaga Jabuuti jooga. Hay, inuu saxiixa Xasan wallaahi dhaqaalihiisaa ku xiran. Aawa kuraastaa waddanka kulahayn, caalamka kuraastaan kulahayn maalinteen adigu wallaahi baadan qaadan karin buu yidhi iyo bilaah. Hay, caawa marka ma carabaa marka iiga soo sokeeya kii la ilahaa jiiri buu kuleeyahay adigu kula dhasay baa waddankii harakaynaya oo haadaan ka tuuray. Ma mid kaloo carab ahaa aniga saaka ii naxaya? Marka meesha meel walba qof walba anuu iisoo shaqo dooranaya, anigina waa baana. Markaas waxaa leeyahay dadka social media ku jira dadka dhibay filinjeerkoodaa buuxi lahaa. Dadka Soomaaliya jooga caawa koore tu koore colaadaad ka heesaan, waxaad tihiin kuwa dadka isku dira wada ehlu naariin ah. Laba inay heshiis ahaata maraba. Waagu yimidna waa iri qabiilo badan baa hadda isdilayaa iri. Markuu yimid baan iri qabiilo nabad ah oo isdilayaa imaan doona. Miyaan la isdilinin? War miyaan la isdilin? Mase anaa mooday?
Sheekada meesha ka socotana meel dhow ma ahan. Wallaahi baan caalamka la rabin inaan kursi aan ka doonano intuu Xasan joogo, odaga dhaysta weyn la joogana. Ruuxii moodayowna indhihiinoo shantaad ku arki doontaan. Masaari waa imaanaysaa, dalkana waa isku dilay. Odaga Jabuuti joogana waa intuu rabay. Maxaa idin idhi? War maxaa idin idhi? Odaga Jabuuti jooga eelada uu rabo waxay tahay inay Masaariyo halkaan timaado, Etoobiya iyo Masaari isku disho meeshaan, dadku inay qaxaan, la baaba'o, la hoogo. Yuu u yidhahda haddana shir kalaan idiin qabanaya, Imbigaati isku kaalaya. Sheekadana la damacsayaana sheeko dhow ma ahanay. Ama meesha ka kaca, Soomaali maryooleyey, ama wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay maalintaad hoobataan baan iswaraysanaynaa. Wax badan baan wax idiin sheegay, wax badan baan wax idiin sheegay. Sirtaan idiin sheegana wallaahi waa mid xaqiiqo ah oo dadka lagu dilo iyo bilaah. Beer nin mar hore laga adkaadana waddanka dhanna Jabuuti odaga joogaa ka madaxweynaha. Habartii diidi lahayd iyo odagii diidi lahaa, adeerkeen waaye, walaalkeen waaye, waa naga weyn. Waryaa os baa laleeyahay, os hal kursi ah oo caalamka aan ku leenahay wallaahi la qaadi, wallaahi baan la dooni karin oo billahi inaan la dooni karin. Markaasa waxaa lagu leeyahay ha dadka dabadaha jooga, dadka dabadaha jooga baa dadka waalaya cuno. Wallaahi baanan cuno bartaan ka cunin oo bilaahi baanan ka cuninin. Qof yaqaana loogu dhaartaa aan cuninin shilin xaaraan ah iligaygaas inaana taabsiin. Odayaasha caloolaha waaweyn oo ilmaha xabsiyada ku fuula, najaastiyay najaasta dhashay, iligaas waa ka dhaaran karaa. Caawa qabriga haddii la igeeyo xataa xoolo umadu leedahay ma aanan cuninin. Intay nafta xayga igu jirtana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, ciidaydii calankayga waa u dagaalamaya. Anu maamul xaafadeed ma aqaano, calan qabiila sitaan ma aqaano, buluug ilaa bartaa madaxa iigu duuban. Qaran hadduu jiro, qaran hooyaday baa u saalgantay, meel aan oga tagana ma jirto. Maxaa idin yidhi? Soomaalinimada buyuurka abaana igu weyn aniga. Hay waxaa waaye dhul intaa leeg la qaadi maaha. Itoobiyana waa loo gurguuranaya, waa la aadaya, waa loo yeeranaya. Kaalay war anigu diracaygaa naaguma igu qabsan kartaa? Diracaas caawa aan qaba anigu naaguma igu qabsan kartaa? War haddaan wax wada waxaysanayno annagaa dalkayaga iskale. Badda Saylicu yidhi waa siinaya. Maalintii dambena maxaa liyi odaga Jabuuti u yidhi? Waryaa us us, waryaa haddii kale kursiga baan kaa tuuraya. Us waryaa, gee Hobyo. Hay Hobyo gee, Hobyaan ku siinaysaa. Markii Hobyo la siinayo shalay wuxuu lahaa taaka intaa leeg ma bixinaye. Saaka maxaa Hobyo keena marka? Soomaali foorara, foorara, Soomaali foorara, qabiilka ka jecel qarankeeda. Niman baa la idiin soo wadaa jidadka inta Masaariya ka soo ururtay shaqa la'aan ah. Markaasuu markuu idin dilayana baulaka intuu idin yidhahdo baynaab, wuxuu rabaa gabdhahana siilka inuu ka suro nimankan uu waxay. Wallaahi buusan idiin naxayn carab oo bilaahi buusan idiin naxayn. Gabar dhaaxa baa siilkana saa inta loo kala waraa banaanka la keeni doonaa. Waana saalfikad odaga Jabuuti ka timid. Haye, bari maxaan la kulmaynaa marka? Markii Caliyaalo iyo soonaheeda la dejiyey maxaa lala kulmayaa marka? Masar miyaa adiga ku ma carab baa adiga kuu naxaya? Kii lagu lahaa Soomaaliya buu kuleeyahay haadaanta kugu ridaye. Caqlina ma jiro odaga, caqlina ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii maxaa ku ogayd? Yidhi indhala-aan dadcunnimona waa ku darsaday. Xasanoo dadcun ahaa oo indhala-aanna ku darsaday oo howtalhamag ah baa oday kaloo dalka cadownimo dheer u qaba buu gacanta ku dhigay. Halkaan dee ku soo shuba. Aawa lacagtii carabaha laga keenay? Aawa lacagtii eelu quburka iyo laga qaaday, canshuurta waddanka laga qaaday, xaggee la geeyay? Jabuuti bay dhex jiiftaa oo wallaahi oo bilaahi ah. Hay, waa la idin sii jeedinaa. Etoobiya dagaal baa noo dhexeeya, beesha caalamkana buuq looma rabo. Aawa buuqi? Maxaa Hobyo loogu baryayay? Waa tii lalahaa Abiy Axmed bad buu xoogayahay. Maxaa loo baryayay asaga? Wallaahi asagaa garka iyo jilbaha la haystaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Haddana asagana salfikad baa loo keenay. Odaga wiilka Etoobiya joogana salfikad baa loo keeno. Waxaa looga dhigayaa dalka in asagana laga qaado. Waxaa loo keenay Masaari. Masaariya marka xaggee u socotaa? Annaga webigay u socotaa. Maxaa naga gala annaga Masaari webigeeda? Maxaa naga gala webigooda? Hadday la dagaalamayso ma iska celiso? Maxaa aniga la iigu soo kor marayaa? Xasan waa qaa'in.
Waa tuug, waa ehlunaar, waa beenaale. Ilaahay baan ku dhaartay, qansiirka iyo asaga qansiirka qansiirku walaalaya. War anigu sidee gurigayga ama gabadhayda ama wiilkayga wuxuu u baayay san anigu nin dariiqa laga soo aruuriyey oo asagaba beer iyo webigiisa tabcanayo oo gurigiisa tabcanayo oo walaalkiis koobka biyaha u daray, war suu aniga koob biyaa igu siinayaa? Caqligu igu siinayaa aniga? Kuwa diyuusiinana Xamar buu dhigtay. Markaas waxaa leeyahay dawladdii baa ka dhaqa. Dawlad ma yiidina, mooryaan mooryaan oo dhashaatiina wada Shabaab ah oo gaangaan dhalay baad wadatiin. Aabiin dhagaa ka wasay kalaabiyay kalaabtu dhasho ciyaalka xabsiyada ku fuula. Mid walba waa isa soo maqiiqaya. Dawladdii waa dawladda dhaqaaqda. Aawe, aawe dawladda dhaqaaqda? Mooryaan yaa mooryaantu dhashay. Aawe dawladda dhaqaaqday? Aawe dawladdu? Haykal dawladeed ba ma wada taqaaneen? Kulligiin mooryaan baad wada ahaydeen, adeer. Ama calanka annagaa lahaanayna, qaranka iyo ciidda waana loo dagaalamaya oo wallaahi ah. Kulligeen Etoobiyaan inta ka wada degnaan bartaa ka wada gelayna. Kulligeen in allaala iyo inta Soomaali caqli iyo damiir leh, kulligeen sotokaaldaan u wada daadanayna. Markaan Masaari iska saarana Etoobiya iyo annaga meel dhaxa annagaa isugu imaanayna, ama aan isdilna ama aan isdayna. Laakiin maalina nalkuma maaweelinaya Etoobiya, Abiy Axmed dhaha dhan la siimaa, Etoobiya dhan la siimaa. Marka kale gadaal inta laga marana saarbaa laga dhuuqi maayo. Xasan waa beenaale. Waa 20 qoys oo isdhex degan. Wallaahi gabadha yarta ayadoo odaga saa bacda oga daftay baa la geeya, awadii baa loo geeya. Waxaa la rabaa in madaxweyne loo geeya. Ilaa haddaan kuu imaan lahaa oo meelaha taagantahay soo istaagi lahaa, cadaabta i cunto. Aabiin iyo mooryaantaa tiimba cuna kalaabiyay isku timid oo aqusunaasinta xoolaha iyo tiinta iyo xoolaha ummadda ammaanada loo dhiibay wada cunay. Mid walba caloosha intaasay laagtaa, buruc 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 buruc. Wan waxaa moodaa baraar oo barida baf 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 ka siinay. Markaasu mid walba caloosha saa usoo lulay, buq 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 buq. Dadka qurbaha joogaa dadkaa waalay ma waalayne. Tuuga tuuga dhashaatiin oo mooryaanoo gaangaan dhalay ah. Cunug yar oo maskiin oo dalka inuu ka taariiba diiday baad wada faganaysaan. 70 jir waryaa intaasaa Farmaajo la caayay wandhay asagoo dad xiray maaragteen. Dowladnimadaa la idinka badiyaa. Mooryaan mooryaanu dhashay iimihiinoo dhan baan gacanta ku haynaa. Aabiin dhagaa ka wasay. Kan maxkamadda joogaa Shabaab ah, kuwa kaloo ka wada hooseeyaa Shabaab ah. Keligii markii la isku kiin daro wada Shabaab baatiin. Dayuusiin dayuusiina dhashay oo gaangaan dhaloo isku tegay. War qarankaan ha xasilo. Shan wiil oo wada dhalata dalku hadday xataa ay qabtaan oo muwaadiniin qaranka u taagan ay yihiin, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaarta waa la shaqaynaya. Laakiin yaan la shaqeeyaa saaka? Ma macalimaadii oo gabdhaha yararkaa iyo wiilasha yararkaa ku tiirinaya hoo beriiskalahan anigu saaka raacaa, gabdhuhuna ay u dheeryihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar yar oo naaskeedu saa curdun u yahay waxaana nuusan naasaasaa usoo maroojin. Adaa shooladaan soo galay, isirahaagoo dhan baan anigu hayaa. 10 halkaan mid buu iska fariisiya, halkaana mid buu iska fariisiya. Waa gabdhaha yaryarka ee jaamacadaha loo soo diray. Tuuji ma qaadi karo adeerow. Markay tira naaya cun, waa cuni kartaa. Haye, aqusunaasiin dayuusiin ah. Markaasaa dadka dabadda jooga, dadka qurbaha jooga, maxkamad baa loo jaraya, waaran baa la dalka. Maadikaale uraagee uraagadu dhashay, maadikaa dal kale maba taqaanaa si dowlad loo wadee. Markaas halkaan iska dhiga mid, markaasuu mid kale halkaan iska dhiga, mid kale halkaanuu dhiga. Waa gabdho yar yar uu dhali karo. Kuwaasaa dawlad weydiiya. Anigu kaadida geelay cabaya waa u wada dheerta xafta ah. Ma ninka cunug maskiin ah iyo gabar masaakiin ah oo xabsi lagu diray, lacagna lagu furanaya, laguna tiirinaya dawlad ah. Bartaan intaan nafta beenlay ah aan qabo oon Ilaahay aan ka rajaynaya intaan dalka idinka xoraynayo, halkaasaan idiin soo gelaya. Hadday Masaariyo timaadana, Etoobiyaan iska wada xaadirinaynaa, Masaariyaan saaraynaa. Mar kasta kan Itoobiyaanka waa aniga waa ila dhashay. Mar kasta midka Itoobiyaanka waa ila dhashay, waa walaalkay. It's my brother, waa walaalkay kan Itoobiyaanka. Shagli ila ah oo damiir maxay ta weji ila ah oo face ila ah. Abiy Axmed baan automatically u raacaya. It's my brother le. Laakiin Carab anigu raaci mayo. Odaga soo wadow, Carab raaci mayno.
Shabaab adikaa hubka u geyseen, hubkii waddankaad u rarteen Shabaab. Caawana halkaasaa la geynaya. Dhinacna Qoorqoorkii cala qudbadaynaya dalka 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 dalka. Qoorqoora waa ku salaama lahaa baa la aggeynaya. Shabaab baa halkaa hubka looga dhiibaya. Barina Galmudugta calanka buluugga lagu dabaaldegaya baa lagu soo xiraya, markaasaa afka loo gelinaya dam ay dhalay baana haddaan laysla wada ololin, haddaan Xasan laga hortegin. War waa maxay waxaan? War waa maxay odagaan dayuuska ahoo maskaxda la u weligay kaa harimayo weligay adna dalka. Waxaa Xasan af buuxuu ku yidhi, wallaahi baana dal ka tegay buu yidhi. Ninka iga dambeeya ha ku wareero. Bal ninka ka dambeeya ku wareeraya waayo waa masayrsan yahay. Inuu madaxweyne yahay iyo in kale shaki baa ka gashay. Waa campaigner, nin ku masayray, nin asaagiisu ku masayray. Farmaajaa loo wadaaya, hadhow markuu yimaado asagaa ku wareera. Farmaajo shacabkao dhan baa raba. Saan ku iri, shacabkoo dhan Soomaaliyeed baa Farmaajo raba. Caawa haddii sanduuq gobollada Soomaaliyeed la dhigana, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta, asagaa kusoo baxaya. Hadda sateendhadii baaba la tegayaaba. Masaarina dalkayaga abadan ma rabno. Kuwa Twitterka galayow, safaaradooda ku yaaca oo madaxdooda meesha ay leeyihiin ku yaaca oo u sheega inaysan dalkayaga naga imaanin. Xasan dalka male, annagaa iskale. Shaqsi buu ka yahay, shaqsi wiilya. Caawa fiiri, degmada Hodan warqad hadday saxiixdo, tan Howlwadaag kama socoto. Saldhigga Hodan hadduu mid soo saxiixo, saldhigga Wardhiigley kama socoto. Haye, saldhigga Waa Beri mid Xamar Jajab hadduu warqad u waxeeyo, kama socoto. Islama shaqeeyaan ayaga dhan. Waa kala ilaali, isku ilaali, kala ilaali. Waa kulligoodna waa wada mooryaan, mooryaan u dhashay. Dalkana ku wada joogi maysaan. Mooryaan inuu dalka haystana abadan waa wax la diidan yahay. Aabihin dhagaa ka wasee. Odaga Jabuuti joogaa soo haro, naasa weyne, laba calool, laba calool. Tani waa taan ku midoobaynay Soomaali maryooley haddaan nahay. 19-ka calan sita taan ku midoobi lahayn saakaan dhex taagan. Soomaali ficilo loomaba tilmaamaba. Masaari ha noo timaado. Waxaan xasuustaa, Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arka waayaa wiilal Jabuuti jooga oo madaxaan saaxi isku fiicanna waa wac warhee dhahay base wuxuu jira. Wallaahi odaga Jabuuti joogaa yiri yaale saxiix waa fulay. Yuu u xoog badan yahay? Hooyada magaalada Muqdisho joogtay uu xoog badan yahay. Yuu u xoog badan yahay? Wiil yar oo askari ah oo ammaano asaga loogu dhiibay buu ku xoog badan yahay. Wallaahi oo bilaahi saxiix baa lagu yiri. Wallahi waa magaca Ilaahay. Odaga Jabuuti joogaana yiri saxiix. Aaw taladaa faraha ku haysaa marka heesaha qabiilada, laakiin waa xifdin taqaanaan. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel ciduu biyo siiya waa la waaye. Haddaan waxaan loo midoobin oo aan dalka laga cayrin, tuuryo sidii loogu wado. War 100 hadday soo baxdo, 100 hadday soo baxdo, ama 3000 oo dad hadday soo baxaan, Ilaahay baan ku dhaartay, qaybana waa noolaanaysaa, qaybta dhimatana xayi bay ku dhimanaysaa. Madaxtooyada inta loo wada daataa la cayriyey. Aawa dhalinyaradii Soomaaliyeed? Meel kasto aad joogtaan isaga imaada. Kan Puntland jooga, Puntland ka soo tag. Kan Laascaana jooga, Laascaana ka soo tag. Kan Jubbaland jooga, Jubbaland ka soo dhaqaaji. Kan Koonfur Galbeed jooga, uu soo dhaqaaji. Kan Hirshabeelle jooga, uu soo dhaqaaji. Gebigin magaalada Muqdisho haddaa isugu timaada, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaad inta tuuriyaysaan, wallaahi bannaankay u baxayaan iyo bilaahi dalkayaguna waa sarfeefayaan. Gebigeen meel kastoo aan joogno haddaan bannaanka usoo wada baxno, maryahan beenta oo nala ku maaweeliyo bannaankaan iska dhigno. Aawa dal miyaa nool? Oday walba waa ardahayaa. Dadka been yaan loo sheegin, dadka been yaan loo sheegin, dadka yaan been loo sheegin. Dadka dabadaha joogaa, dadka social media, annagaa fadhina social media, runtana sheegayna. Hal xabo intaa lag anugu qarinbay. Meel kasta waan gelayaa. Tan Etoobiyaan gelayaa, waa soo ogaanayaa. Tan Jabuuti baan gelayaa, waa soo ogaanayaa. Banaanka bartaa baan la soo fadhiisanaya. Xasan wadnahaasaa u fogfogley, maxaad samaysaa buu ka waleeyay. Odaga Jabuutina waryaasan garey buu leeyahay, waana saxiixe, meeshaad ku furi lahayd baa lagaa rabaa. Ay dhalay baana haddaysan madaxtooyadan rush isku dhihinin. Abiy Axmed waaba ka go-an tahayba inuu duqeeyo madaxtooyada iyo airportka. Haye,